Iyadoo oo hadal haynta ugu badan muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada ku nool gobolka Awdal ay salka ku hayso arrimaha saami qaybsiga, ayaa maayirka degmada Boorama maalintii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in gebi ahaanba waqti xaadirkan aysan muhiim ahayn in laga hadlo arrimaha saami qaybsiga, oo uu sheegay in la taagan yahay waqtigii doorashooyinka. Ayaa hadalkaasi waxa uu hadalhayn badan ka dhexdheliya bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Maayirkii hore ee degmada Boorama iyo sidoo kale maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama si wada jira warbaahinta ugula hadlay magaalada Boorama ayaa hadalkaasi jawaab ka bixiyay, waxayna sheegeen in bulshada magaalada Boorama ay xaal ka siinayaan hadalka kasoo yeedhay maayirkooga.
Annagoo ah golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan bulshaweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Awdal gebi ahaanba xaal ka siinaynaa kelmadda ka soo yeedhay afhayeenka iyaga golaha deegaanka, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo ah tun maanta aan ku habboonayn oon meesheedii aan haysan. Kolley siday u eeg tahay walaalkayo marka uu degmada ka baxay ateenka ayaa ka baxaan malaynayaa, cabsina way jirtay. Kolley Hargeysuu dhex joogay marka waraysiga laga qaadayey. Rabitaanka shacabkiisa iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay Hargeysa dhex jooggeeda. Taasi waxaanu leenahay ummadda reer Awdal, walaalkayo xaalad baa ku keentay, ka raalli ahaadaanu leenahay. Laakiin halkan maanta waaqaca bulshadaydu ay taagan tahay waxaa weeye in saami qaybsi la'aantii aan waxba la geli karin. Waanan ugu hambalyaynaynaa maanta golaha wakiilada ee saaka ka soo dareeray shirkii golaha wakiilada, saamiga qaybsiga awgeedna uga soo dareeray. Halkaasaanu doonaynaa isagana inuu soo gaadho. Waxaan u malaynayaa berri toole marka uu degmada yimaado ama maanta gelinka dambe uu soo galo in wax iska bedeli doonaan, uu ku soo noqon doono sixiisii caadiga ahaa.
Runtii arrintaa ku hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyahayagu, ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba waxaan ka siinaynaa xaal, raaligelin 100%na waan ka bixinaynaa. Waxaan la qabnana maaha, annagu ma nihi shaqaale ummadeed, shaqaale dowladeed ma nihi. Waxaana soo doortay ummadda, waxaan ka turjumnaa danta ummadda. Ummaddayadu danteedu xalkay ku jirtaa iyo waxay doonayso ayaa ciddii ku hadli lahayd baanu nahay. Ma nihin cid u hadasha xukuumadda, waayo cod ummadeed baan ku fadhinaa. Arrintaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba raaligelin ka bixinaynaa oon xaal ka siinaynaa ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba. Waxaan leenahay walaalayaal, khaladkaas wuu dhacay, raalli ka noqda. Waxaan isku raacsannahay maaha. Saamiguna waa xaq ummadda reer Awdal ay leedahay oo ka maqan. Waxaan nahay ummad jirta oo Somaliland ka mida, xaq baanan u leenahay inaan xaqa reer Awdal doonayaan helaan. Taan ku hadlaynaa waa taa. Waxaad arkaysaa 56 xildhibaan markay beeli leedahay, dee beelihii kale mooshinna maba keeni karaan, kolka laysku wada daro mana joojin karaan. Runtii sida ay yeeleen xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Awdal kaga jiray maantana ay ka baxeen arrintaa, iyagoo uga baxay ee Sool iyo Sanaag iyo reer Awdalba leh, waan ku raacsannahay arrinkaa ay sameeyeen, sababtoo ah xaqdarrada meesha taalla ayay arkayaan.